Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ood ii maqlaysaan baa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa hadal jeedintii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb. Waa maxay waxaa hadal jeedintaa ku dhex jiray iyo si guud saamaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhibaatooyinka dalka ka jira, sida ay ula falgalayaan, waxyaalaha aad is leedahay way qaldan yihiin iyo arrimahaas oo kala duwan ayaan doonayaa bal inaan analysis maanta aan ku sameeyo. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba od ii maqlaysaanba. Hadal jeedintii Xasan Sheekh Maxamuud runtii dhowr jeer oo kala duwan ayaan bal ku ceshtay, balsaan wax ogala soo baxo. Waxa uu isku dayay inuu Xasan ummadda u sheego ayaan wakhti badan runtii aan ku bixiyey. Waxaanan isleeyahay runtii waan ka niyad jabay ayaan is odhan karayaa hadal jeedintaasi, maadaama dhibaatada dalka maanta ka jirta iyo halka ay Xasan u joogtaa ay tahay laba arrimood oo runtii aad u kala fog. Marka aad fiiriso hadalka ninkaa uu jeedinayo, gebi ahaantiisba wuxuu ku soo aruurayaa been iyo marin habaabin runtii hor leh oo ummaddaa sidaa u dhibaataysan oo waqooyi ilaa iyo koonfur halka ugu dambaysa maanta ay dhibaatadu iyo qaxu uu ka taagan yahay la marin habaabinayo unbaa kaaga soo baxaysa. Wuxuu yidhi, waxyaalaha aan ka xasuusta hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi dad afkaartooda ku soo gudbinaya ama u cabiraya qaab aan waafaqsanayn mabaadi'da xorriyatul qowlka iyo diinta iyo dhaqanka oo ummad iska caaya ayaa jira buu yidhi. Bal muuqaalka arkaa ila daawada.
Waxaan aragnaa dad badan oo si aan habboonayn oo mabaadida, maxaanku idhahdaye, xorriyatul qowlka aan waafaqsanayn oo u cabbira afkaartoodaa jiro. In qof la caayo iyo in qof la aflagaadeeyo xorriyatul qowlna ma aha, dimuqraadiyadna ma aha, meel ay ku san tahayna ma jirto.
Waxaa isweydiin mudan marka goorta uu Xasan horta bartay in qaab xorriyatul qowl iyo akhlaaqiyaad leh ee loola hadlo ummadda ama wax loo soo gudbiyo. Xasan markuu hadda xilka uu qabsaday miyuu Xasan barta? Xasan soo ninkii bannaanka la taagnaa ma ahan madaxweynaha, madaxweynihii ka horreeyey asaga, madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Farmaajo. Soo ninkii inta bannaanka soo istaaga ku lahaa ma ahan Farmaajo wuxuu la mid yahay nin carruur ka dhalaya naag mar hore uu furay ayuu la mid yahay? Soo ninka lahaa ma ahayn? Arkaysaa, waa maxay ereyga ka fol xun ama ka culus ama ka akhlaaq xun ee qof lagu oran karayo waxaad la mid tahay nin wax ka dhalaya naagu mar hore furay?
Duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas.
Arkaysaa, Xasan akhlaaqda iyo edabta iyo wanaagga markuu xilka uu qabtay Xasan u timaadaa, marka uu ka maqan yahayna way ka tagtaa miya? Arrin la yaab la weeye. Wuxuu sidoo kale Xasan uu runtii qaab ku talagal ah uu u siyaasadeeyey carruurtii dhowaan lagu laayey xuduudda Soomaaliya iyo Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida dhowaan lagu laayay carruurta ahaa ee laayeen nimankan Saleebaan ayuu si caadi Xasan ayuu u saaray go' qabiilaysan, wuuna siyaasadeeyey. Muuqaalkan muuqaalka kaga horreeyay baan idhi Xasan xataa car cayaalkaasi ha yidhaahda magtoodaan bixinayaa, reeraha isdagaalayna, bal gogol nabadeed baan dhex dhigaya, arrinta ha la dhammeeyay maadaama meeshii aan joogo. Car hadal Xasan intaas ha sameeyaan in iri. Dad baa maalinkii iisoo qoraya wuu samaynayaa iyo been baad sheegaysaa iyo qabyaaladii. Almost 2 week bay sii maraysaa. Aawa Xasan wuxuu ka qabtay? Iska daa inuu wax ka qabtay, wuxuu yidhi qabaa'ilada waxaa isku dirayo, hubka isugu dhiibayo oo carruurta leynayo oo dadka leynayo, raba inay qabaa'ilada isdagaalaan waa Al-Shabaab baa hubka isugu dhiibay buu yidhi.
Laakiin inay noo soo isticmaalaan dad war shalay haddii diinta ay naga soo galeen oy diinta noo soo mareen, maanta haddana inay qabiilkii ku noqdaan oy reer hebelow orod reer hebel soo dil, reer hebelow baxa ee reer hebel dhulka ay ayagu sheegtaan ay leeyihiin barkad ka qodo, ceel ka qodo, maxaan ku rahdaa, provocation, yacni dulmi ka samee, orod labadan reerood waayahan isma taabane haldoorkooda, maxaan ku rahdaa, soo dil, kadibna carar ee tuuggii wax dilay tuuggaa lasoo qabta aanan la dhihine reer hebelaa reer hebel dilay inta la yidhaahdo qalabka laysku boobo.
Si kale markii loo dhigo, wixii carruurta laayay Al-Shabaab bay ahaayeen buu yidhi. Ajanda Al-Shabaab baa halkaa ku jiray, qabaa'ilada Al-Shabaab baa isku diraya. Arkaysaa, iska daa in la soo qabto nimankii waxlaaye, nimankii waxlaayey naftirkoodii baa la isku dayaa in loo qiil sameeyo oo la badbaadiyo oo waxaa lagu sameeyo. Ninkii aan Xasan aqoonin bay Xasan aragti ugu dhimanta. Anigu Xasan iska daa haddaana markii hore Ee uu xilka uu hayay afartiisii sano hore ayaan Xasan ka bogtan oo Xasan aqooni uguma dhimana. Ma ahi qof qiiroonaya oo maalin walbaba hadal uu qof yidhaahda ay bedeli karto aragtida aan wax ka qaato. Ma ahi. Meeshii aan qofka ka istaago unbaan ka taaganahay, xataa hadduu tahallul isku shubo qofka anu qofkiibuu iiya. Sidaa daraaddeed hadaljeedinta ninkaasu markaa waxay ahayd hadaljeedin ay been iyo maran habaabin iyo dhibaatayn cusub markaa ay ka buuxda ayay ahayd. Waxaa jiray dad aan habeenno ka hor wada hadalnay oo asxaabaynu nahay oo aan rabin magacyadu halkan aan ka sheego, oo ka rajo qabay hadaljeedinta ninkaasi ee la filayey uu ka jeediyo munaasabadda Galmudug. Anugu ma garanayo waxaa Galmudug looga dabaaldegayo, calaamadaha reeraha loo dabaaldegaya anugu macnaha ay samaynayaan ma garanayo. Calan caalamka loo dabaaldegaa waa calan la xoreeyey wey. Ma garanayo anugu marka calanka yarka ee hadda ka taagan Dhuusamareeb cidda laga xoreeyey iyo goorta uu xoreeyey waxa looga dabaaldegaya ma garanayo. Isaga iyo kan Puntland iyo waxaan ay qabaa'iladu wataan oo dhan anugu ma fahmin waxa looga dabaaldegayo. Whatever ay ahaataba, munaasabadda meeshaa ka jirtay hadal jeedintiisu maalmo ka hor baa lasii ogaa inuu ka jeedin doono hadal. Dadka o dhan baa sugayay. Ragaynu asxaab nahay baa yidhi Dhuusamareeb hadal jeedinta uu Xasan ka jeedin doono wuxuu ka hadli doonaa arrinta Laascaanood, wuxuu ka hadli doonaa maamulka cusub, wuxuu ka hadli doonaa dhiigga carruurtaa la laayay oo ahaa wixii ugu weynaayay aaggaa ka dhacay iyo arrimo kale. Aaway maamulkii? Ma uusan taageerin arrinta Laascaanood, kama uu hadal. Duqeyn cusub baa ku socota Laascaanood, kama hadal. Afku qabsada. Ma arkaysaa raggii marka asxaabta aynu ahayn oo reer SSC ahaa ee ka filayey inuu hadlo? Aaway hadalkii Xasanad ka filayseen? Anuu magaciina hadda sheegi aan maaye. Ma arkaysaan? Waxaa runtii anigu waa ii joogtaa weli hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah. "Prove me wrong," buu yidhi Garaad Jaamac. Dee igu qanciya inaan qaldanahayo, Xasan nin fiican uu yahay igu qanciya. Anna maanta waxay ii maraysaa, dee igu qanciya adigu ninkii aaminsan oo Xasan nin fiican yahayo, igu qanci. Hal sano iyo bar buu joogaa Xasan dalka. Hal task ama hal shaqo oo ninka uu qabtay oo caawal odhan kara shaqadaas uu qabta ninkii soo saaray lacag baan bixinaya, soo qora. Shaqo socotay oo ninkaan uu sii waday adigu ma haysaa? Amni baan laga shaqayn, dhaqaalaan laga shaqayn, dib heshiisiin baan laga shaqayn, doorashaan laga shaqayn, constitution baan laga shaqayn, qurun baa laga shaqaynaya intaas oo dhan. Maxaa laga shaqaynayo? Hanti la boobo, balaayo la dhaco, jinni la boobo, isdaabmarin, qabyaalad, been, eex, waxba waxaasaa socda. Waxyaalaha aan dib ugu laabtay oo aan soo ogaaday waxaa ka mid ah bilowgii ninkaan markuu xilka uu qabanayay wuxuu qaatay shahaado lagu sheegay inay PhD tahay. Jaamacadda laga qaatay xataa jaamacad chartered ah maysan ahayn. Waxay rabtaba ha ahaato, jaamacadda ninkaasi shahaadada uu ka qaatay baan dib ugu laabtay. Barta muxuu bartay baan is iri, waayo anugu markii aan yaabo dib baan ugu laabtaa bal waxyaalihii dhacay. Waxaan soo ogaaday cilmiga ninkaan uu bartay inay qabyaalo tahay baan soo ogaaday. Laga yaaba marka la yaabtaan oo qabyaaladdu maxay tahay? Miyaa qabyaalada la bartaa? Haa, qabyaaladda waa la bartaa. Jaamacadaha waxaan laga baran male, ma arkaysaa? Xataa waxyaalahan qoomaluudka jaamacadaha waa laga bartaa oo duruus abaa ka baxda. Waxaan jaamacadda laga baran ma jirto. Wuxuu bartay ninkaasi ama uu examine gareeyey ama uu, maxaa la yidhaahdaa, baaray cilmiga ku salaysan ama siyaasadda ku dhisan qabiilka, clan politicska ayuu ninkaasi examine gareeyey. Bal waxa saaka clan politics laga examine garaynayo ku dhex jira ama laga baaraya maxay tahay? 30 sanaynu qabyaalad dhaqaajin weyna. Inaysan qabyaalad aysan cilmi iyo aqoon iyo examination u baahnayn cid walbay ogta. Ninka marka PhD kusoo qaatay inuu examine gareeyo ama uu daraaseeyo ama uu baaro siyaasad ku salaysan qabiil, markii uu xilka uu qabtayna wixii uu sameeyey oo dhan markii aad fiiriso qabyaalad iyo quran bay ahayd. Marka wixii uu soo bartay qabyaalad bay ahayd. Markii horena shahaadadiisana waxaa ka muuqata inuu bartay qabiil. Shaqooyinkii uu qabtay iyo waxyaalihii uu ku bilaabay dalka inuu ka qabtana qabiil iyo qabyaalad iyo quran bay ahayd. Wuxuu ku bilaabay inuu xilalka ku taxo dad asxaab la ah oo saaxaddii siyaasadda la xiro oo balaayo la sameeyo. Yaa Damu Jadiida iyo yaa, maxaa la yidhahdaa, hebel ah unbaa xilalkii lagu wareejiyey. Dadkiisa, qoyska, caa'iladiisa iyo qabaa'ilkiisa unbaa lagu wareejiyey. 21kii xil ee Villa Soomaaliya, 19 oo ka mid ah Hawiyaa la siiyey. Kii ugu dambeeyey hadda asna xilka waa laga qaadan. Arkaysaa, ma aqaan hadda halbaa Soomaali ka haban malaynaya, inta kale waa Hawiye. Ma arkaysaa? Wuxuu bilaabay inuu qandaraasyadii ummaddu ay dhaqaalaha ka sameeyeen, canshuuraadka lagu bixinayay iyo taxationka iyo ummadda biilashooda lagu bixinayay, naagihiisii carruurtiisiba u xir, qaadka kan u xir, kan kaa kale u xir, dekada hebel u xir, kan kaa u xir. Marka wixii uu bartay iyo waxa uu qabanaya Xasan way is leeyihiin. Qabyaalad buu bartay iyo kala qaybin iyo boob iyo musuq maasuq. Wuxuu ka shaqaynaya Xasan waa intaa wey. Waxaa la yaab leh markaa In maanta dadka Soomaalid qaybo ka mid a ay ninkaasi u hami qabaan oo ay madaxweyne ugu yeerayaan oo ay khayr ka sugayaan oo ay ka filayaan inuu wax bedelaa, waa la yaab weeye. Meesha hadda uu joogo qorshayaasha ka socdaa waa qorshayaal aan ogahay waxa ka iman doona in dagaal qabiil yihiin. Waxaan u qabay anugu Galguduud dadka joogaa inay barteen inaan qabaa'il xabad lagu kala adkaan in la bartay baan u qabay, laakiin waxa ka uu Xasan wado iyo asxaabtiisa ay wadaan waxay soo taaban doonaan saaxadii soo taaban doonaan. Mahad Salaad waxaa la ii xaqiijiyey inuu abaabul Gurceel ka wado, ciidamana uu qorayo, hubna halkaa lagu gurayo, leeyahay nisaa la qoraya. Waa xeradii laga soo diiday Balanballe, waxay ka socotaa Gurceel. Dad qabaa'il ah baana qaab magaca nisa lagu abaabulayaa. Berrina hubkaasi cidda loo wato waa reer Balanballe. Cadaado qorshayaal baa ka socda oo Saadiq John iyo niman ka mid ah ayaa la xaqiijinayaa inay ayaguna hub iibinayaan. La leeyahay waxaa la isaga dhicinayaa Wagardhac. Ma arkaysaa Xasan meesha uu joogaa? Marka dagaal qabaa'il baa laga shidayaa. Nimanka marka hadda hubka guranaya ee qaarna Cadaado jooga, qaarna Gurceel jooga, waxay saaxa iyo Balanballa ka helaan bay leeyihiin. Cidna ugu tegi mayso. Ma arkaysaa? Cid ugu tegaysaa ma jirto. Ayagana waxaan u sheegayaa, hub baadna liisoo wataaye, ama jiifa ama soo jeeda. Ma garanayo wax hadda reer Galguduud ay qayb oga ahaadaan. Muddo badan baan kusoo celceliya, dadku haddaysan waxba garan oon hadalkoodu aysan waxba ku fahminin waaqica jira, ma garanay qaab loogu sheego. Wixii Geda ka taagnaa iyo wax Galguduud ka taagan waa isla meel. Meel walba Mareexaan jooga waa dulman yahay, waana dhibaataysan yahay, caqligooduna ma fadhiyo. Maxaan la yaaba waxaa weeye maamulka yar ee Galguduud ka dhisan ee hadda la yidhahda Galmudug baa la yidhaahdaa. Sideedaba nimankaasi dhibaatay ku qabaan, wax khayra kuma qabaan. Intay isweydiiyaanna shirka inta ka yeeshaan, maxaa maamulkan ku leenahay iyo maxaa nooga jira, midna ma laha. Inay madaxweyne u tartamaan looma ogola. Xilal horo ka maqnaa in la siiya hadda looma ogola. Mashaariic uu Qoorqoor bixiyaayoo la qaataa ma jiraan. Hub iyo qabaa'il baa lagu wataa, waa iska fiirsanayaan. Maalinka lasoo weerarna dagaalkay galayaan. Arkaysaan adinkuna kollay kuwa reer Gadoodka ayaad la mid noqonaysaan haddii ina maskaxdiina intiina shiilinin, ina ka baaraan deginin. Uma baahnidin marka maalinkeedin lasoo weeraraa inaad fahantaan waxa hadda la samaynayo. Hadda inaad ogaataan wax la samaynayo. Dad wax garanaya hadday idinku jiraan, inta isku laabtaan, waxa maamulka idinkugu jiraa isweydiiya. Dis waxba idinkugu jirin, isaga taga. Anuntaad oran lahaa haddaad diidaan soo maahan, adinka idin taallaa. Si guud markaad fiirisa marka, runtii Soomaaliya oo dhan maanta dhibaataa ka taagan meel walba, laga soo bilaabo waqooyi, lagu xujiyaa maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood aynu ogeyn, meesha loo yaqaano Garowe weli waa cakiran tahay. Waatana hadda Galguduud hub iyo balaayo iyo qabaa'il laysku qoojanayo. Wataasaa Hiiraan gooni u go'day, Xamar gacantay ka baxday. Xasan wuxuu halkan u fadhiyo xoogaa aan xaqiijin karin baa sheegaya inuu amnigiisa la soo cararay Dhuusamareeb oo amni ka raadinaya, Xamarna ka soo qaxay. Gado hub baa la isugu dhiibay, Ilaah baa dhiig ka dacdinin. Deganaan baa hadda laga soo sheegayaa iyo isbeddel. Wixii Axmed Madoobe uu sheegay waxba kama jiraan, wixii o dhan waa shaqayn laayihiin. Qorshayaal kalaa ka socda, ayaguna xilligoodan ka hadli doonaa. Si guud markaad fiirisa markaa, dalkii oo dhan dhibaatooyin aad u fara badan baa ka jira, dowladna kama jirto. Niman mooryaan ah oo aan dowladnimo aqoon, nimanaan Ilaahay ka cabsanaynin oo xoolaha ummadda boobaya, nimanaan aqoon u lahayn. Dowladnimadu faataalanimo ma ah. Inta microphone la qaataa maanta la hadlay, dowladnimo hadal maaha. These are practical stuff wey. Dhaqaaluhu practical bay u baahan yihiin, amnigu practical bay u baahan tahay, siyaasadda arrimaha dibadda practical bay u baahan tahay. Tanu fataalanimo maaha, fadhi kudirir maaha, indha caddayn maaha. Shahaado laga soo qaatay Cabdulla Shideeye tanu ma xaliso, adeer. Tan aqoon dhab ah bay u baahan tahay. Markaysaa waxa meesha la isugu keenay oo dhan wax yaqaana maaha. Fiqi nin wax yaqaan maaha, maaha salaadkan lagu sheegay nin wax yaqaan maaha, Xasanka naftirkiisa waxba aqoon. Waxaanu practical bay u baahan tahay. Shahaado haddaad ta soo qaadato aadan waxba ku qabanin, waxba ma aha, aqoon kuma gelayso. Intaad 10 unit aad qaadato laqado oo bugaaga, haddaadan, adeer, practical aadan lahayn oon waxa aadan ku shaqaynin oo aadan institutionno caalamiya iyo dowlada caalamiya aadan kaga soo shaqaynin, adeer, aqoontaada waa buraanbur wey. Shahaado marka laga soo qaatay meesha loo yaqaano Malaysia iyo mid Hindiya laga soo qaatay iyo mid Suudaan laga soo qaatay, cidna waxba kaan bedesho. Waana wax ummadda wareeriyey wey. Arkaysaa ninkii ra'iisul wasaarahaayoo dhan baa hadda cayaar noqday, joog baa laga dhigayaa. Anugu ma jecli kaan wax ka sheeg sheego, waayo waxaan ogahay nin maskiina oo la dulmaya yahay baan aaminsanaa. Asagaa u baahan xuquuqdiisa la raadiyo. Meel buu soo galay, waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, ciyaalkii baa ku cayaaray, joog buu noqday. Weli ma arag ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo sidaa joog u noqda, ma arag.
Weli ma arag dowlad Soomaaliyeed oo hal sana iyo bar jirta oo sidaan u kala daadata, lama arag. Waa maxay conclusionka? Ma garanayo, laakiin waxaan aaminsanahaa dalkan intaa hadda sanadkan ka hartay hadday dhammaato, horta Xasan dowlad ka dambaysaayo federaal ahoo inta ummadda isku timaado doorasho dambe oo alqaban horta ma jirto. Trust me, halkaas mark my word. Xasan gacantiisay ku tagta midaanu, sida Muuse ugu tagtay bay Xasan gacantiisa ugu tagta. Waayo, dowladnimadu waa xiriir bulshada ka dhexaysa. Ummaddii baana already ka niya jabtay, ka yaacday. Qolo walba waxbay tirsanaysaa, mana la xallin karayo cid walba waxay tirsanayso. Sidaa daraaddeed cid caawanta Xamar aada dowladnimo u aadaysaa oo dambe ma jirto. Sanadka inta ka harsan baan u malaynayaa in dad dowladnimo kasii sheekeeya ay jiri doonaan, laakiin intaa ka dambeeya cid dowladnimo ka sheekaysaa ma jirto. Warrin walbo xeeradaada iyo tuuladaada yarta ah isku soo xidh baa noqon doontaa. Waa meesha laga soo qaaday wey, meeshii laga soo qaaday. Nin walbo ama Al-Shabaabka la heshiiya ama la dagaal baa imaan doonta. Dalka ha loo duceeyo, laakiin concern weyn baan ka qabaa waxa meesha ka socda. Waan wax inta badan aan oga dhuumanayo ka falanqayntooda, waayo wax fiican ba ii muuqdaan. Arawan inta maal baan soo istaago inaan idin sheega wixiinan jeclaysanin ummadda, inaan wax xun u sheegaa ma jecli, laakiin meesha dowladnimo kama jirto, dalna kama jiro, madaxweynena kama jiraan. Mooryaan baa qabsatay dalkan, Al-Shabaab weliba ah. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanin, waxaan idinka tagasaa nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.